Abiy Axmed baddeenna markuu imaanayey buluug bay ahayd, laakiinse wuxuu ka tegey ayadoo guduud ah oo dhiig uu kor yaallo.
Abiy Axmed, meeqa jeer baad gacmaha ka dhunkatay, madaxweyne? Gacmaha masuugu ku lahaa kollay gacantaas way macaanayd baan u malayn.
Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Maanta ummaddii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa ay ceeboobayaan. Mid gabadha halkaas idinkaaga muuqata waxa ay sidaas uga is istaagayso ama ay rabtaba inay gubto waa calanka Etoobiya. Haba ahaatee, gabadh waa lagu dhegan yahay, waxaana loogu haystaa sababta calanka Etoobiya ay dhulka ugu dhigtay uguna is istaagayso. Calanka Etoobiya miyuu kan ka qiimo badan yahay? Yah, commenti igu soo qor, haa mise maya, kan ma ka qiimo badan yahay? Muuqaalka oo faahfaahsan si aan halkan kugula wadaago, marka hore waxaan ku codsanaynaa channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share gareysa saaxiibadaada. Gabadhani waxaa weerar ku ah qaybo ka mid a ummadda Soomaaliyeed, iyagoo commenti ugu qoraya eeyahay, baastaradiyey, qumayayahay iyo waxyaabo lamida. Waa gabar walaashooda, waa gabar ay dhalad wada yihiin, waa gabar islamarkaasiiba ay wada sheegtaan inay Soomaali wada dhashteen. Laakiinse gabadhii maanta heer waxaa la marayaa kor iyo hoos baa laga weeraro. Heer waxaa gaaray la gaarsiiyaba ee gurigeeda xitaa aynan ka soo bixi karin, sida qoraalo qaar ay ugu sheegtay. Etoobiya ma Soomaaliya u dhalatay? Etoobiya ma qof Soomaaliya micnaha ka hadli karo? Yah, waa maya. Arrinka maanta Etoobiya ay nagu haysato waxaa weeye, wallaahi arrinkan arrin laga hadli kara maaha. Arrinkani micnaha indhahaaga ka fiirsan miyaa odhan karnaa in Etoobiya dalkeena ay kusoo xarooto, in wiil dhalinyaro ah muxuu ahaa dee dhalad ah oo maanta Soomaalinimo sheeganayo, oo maanta la leeyahay wiilkan waxaa u dhashtay dalka Soomaaliyeed, maanta meel kasta uu tago, war waddanka adduunka waddamada ugu dambeeya hadduu tago, maanta maxaa la leeyahay? Halkee u dhalatay? Soomaaliyan u dhashtay. Wiil sidaasi dheh baa waxaa dilay wiil kale oo askari Soomaaliyeed ah, misena qorogu u qaaday isaga dartiis. Halkaas waxbad uga dhuftay, maskaxda waa ay kala fuqday. Qofkii soo arkaa arki karo. Inkastoo halkaan aan kugula wadaagi karin, inaan kula wadaagaa jeclaan lahaa, balse ma suurtagelayso. Muuqaalka lagu qabsanaya shirkadda ma ogolo waxyaabaha dhiigdhiiga ama waxyaabahaas oo kale. Laakiinse wiilkii maanta waxaa lagu dilay xeebta Soomaaliya, xeebta Liido. Wixii jooga ayaa garan karo. Wiilka waa wiil dhalinyaro ah, xitaa da'da 20 sana uusan gaarin. Badda ayuu joogay. Fiiri ah, nin baddiisa joogo, dalkiisa hore ku raaxaysanayo, waqtigiisa qaadanayo, ayaa waxaa ka imaanaya dal shisheeyaa imaanayo. Dalka shisheeye ninkii imaanaye baa waxaa dilaya, fiiri ah, wiil Soomaaliyeed oo ku dhaartay wiilkaasi inuu difaaci doono ilaa iyo maaragtay tiisa uga timaado. Hadda maanta sabab waxa uu ku noqday inuu wiilkaasi Soomaaliyeed dilo. Laakiinse wax kasta xag Alle ka qoran yihiin. Arrinka xag Alle way ka qoran tahay, laakiin waxyaabaha jiro in markaasi laga indhaha laga qarsado maaha. Wiilkii Soomaaliyeed maanta waxaa loo dilay Abiy Axmed dartiis, waa nin Etoobiyaana dartiis. Wiilkaasi askari Etoobiyaan ah ee Abiy Axmed ilaalinaya ma dilin, ee waxaa dilayo oo sidaas u gelayo waa wiil Soomaaliyeed oo rabo in Abiy Axmed uu ilaaliyo. Haddaba Abiy Axmed ciidamadiisa haddii halkan ay soo galaan, maxaa dhici karo? Haddiiba wiil Soomaaliyeed maalintii lagu soo dhaweynaya dalka Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed ku dhintay, dhibaatadii noqotay in wiil Soomaaliyeedba si xaqdaro ah lagu dilo, maanta ciidamadiisa iyo dadkiisa hadday soo daataan ee ciidamada maaragtay uu soo wado 2500 ay Soomaaliya soo galaan, maxaa dhici karo? Adinka naftiina isweydiiya. Soomaaliya micnaha meeshay u socoto qof kasta ee maskaxda ka shaqaysiiyo. Isweydii, Soomaaliya halkay u socotaa? Soomaaliya sidaan ma horumar bay u noqonaysaa? Ma Soomaaliya meelay sii hormari doontaa? Soomaaliya ma maxay noqon doontaa, waddan hormaray mise waddan sidaan kusii socon doono? In dhallinyaradii mar kasto la baabi'iyo, in dhallinyaradii xilli kasto shisheeye dartiis loo dilo, in dhallinyaradii waddanka u dhashtay ee waddanka wax u qaban lahaa maanta sidaasay ku baxaan. Yah, Allah u naxariistay wiilka da'da yare halkaasi ku dhintay. Haddii laga soo tago, gabadhani muuqaalkeeda aan u jeesano. Gabadhani waxay ku is istaagayso waa calanka Etoobiya ee rabtan inay gubto. Qaybaha commentiga markaa akhriso, weerara lagu yahay. Naayaa, sidee calanka Etoobiya ugu is istaagi kartaa? Calanka Etoobiya makan buu ka qiimo badan yahay? Yah, calanka Etoobiya makan buu ka qiimo badan yahay mise waxaa jiro calanka Etoobiya ka qiimo badan? Maanta Soomaalidii si ahaan haddaa u fiiriso, meel ay gaarayso ama meel ay usii socoto iyo meesha ay ka baxayso cid garan karta ma jirto. Haddaba waxaanu sugno Waa waxyaabaha soo socdo ee indheheena noo macalina. Haddii Etoobiya nagu is istaagtay, gabdhaheenina maaragtay ay sida doonaan ka sameysanayaan, waanu arkaynaa haddii Etoobiya ee dalkani qabsan doonto. Kolley Etoobiya faraha laga saari rabaa. Maanta Abiy Axmed miyaa dalka u taliyo mise madaxweynaha hadda xilka haystaa u taliyo? Meeshaan waxba kama sheegaya aniga, waxna ma qaqarin karo, waxna maaragtay inaa maskaxda ka socotaa muhiimsan. Maanta wiil Soomaaliyeeda baddiisa isagoo isaga damaashaadayo, waqtigiisa iska qaadanayo, iska raaxaysanayo baa ku dhintay. Allah u naxariistee. Waxaana u dhintay shisheeye dartiis, waxaana dilayo waa wiil Soomaaliyeed oo kale ama askari Soomaaliyeed oo difaacayo. Wax maanta socdo iyo wax kale cid kale garan karta ma jirto. Haddaba gabadhan waxaa ka leedahay qaybta commentiga la wadaag: calanka Soomaaliya macalinka Etoobiya miyaa ka qiimo badan? Gabadhaasina waxyaabaha lagu haysto kulley baa halkani aan kuula wadaagi doonaa. Muuqaalkeeda la daab, sidoo kale channelka subscribe saar, muuqaalka like saar oo sii share garee saaxiibadaada. Muuqaalkeeda la daab gabadhani.
Abiy Axmed baddeenna markuu imaanayey buluug bay ahayd, laakiinse wuxuu ka tegey ayadoo guduud ah oo dhiig uu kor yaallo.
Dhiiro Soomaaliyeed badooda in loogu imaado, dhiigooda saas lagu daadiyaa. Nacalaa diina, nacalaa shaydaan ku yaale. Waxaan damiir mana Soomaalida, wallahi billah. Ninka saakiskaaga soo bax badiisa inuu damaashaata kusoo farxad qaato, aa madaxiisa dhiiggiisa madaxaas lagu shubay, madaxa xabad laga marsho, wallahi billah.
Maanta ayaan ogaaday Soomaali inaysan damiir lahayn, sababtoo ah inta dhulkoodii loogu yimid oo xeebtoodii loogu yimid oo damac ka soo galay Xabashi, oo ayadoo buluuga timid bay waxay ka laabatay Xabashidii buuryada lahayd ayadoo waxa weye dhiig leh. Waa hadda baddii Soomaaliyeed oo dhiig leh. War cuqubada intaa la eg bal arag. Maxaa loo diray dhallinyaradii reer Muqdisho ee xeebta Liido u dabaashaa tagtay? Waxaa loo dilay Abiy baa halkan ku cunaya aargoosato iyo malay firiish ah oo baddeenna damac ka soo galay, waana u saxiixaynaa ee ka wareega. Wiilkii badda iska lahaa, dhulka iska lahaa, macdanta iska lahaa baa halkaa lagu dilay oo naftiisii loo dhaafiyey Amxaar aan dalkeenna shuqul iyo shaqo ku lahayn oon iska lahayn. Ninka sidaa sameeyey waa nin 9 bilood ku dhashay. Wiilka uu saaka dilay oo uu u dilay Amxaar baan qada siinayaa, xeebta Liido ku leyrsanayana waa wiil 9 bilood ku dhashay. Awood isma dheera, laakiinse takrifal iyo waxa weeye awood dowladeed ayuu u isticmaalay.
Abiy Axmed, meeqa jeer baad gacmaha ka dhunkatay, madaxweyne? Gacmaha masuugu ku lahaa, kollay gacantaas way macaanayd baan u malayn. Mase waxbaa lagaa hayaa, madaxweyne? Ma adoo lagu dubaynayaa la hayaa, madaxweyne? Maxaa khaldan? War madaxweynaha ma la dubeeyey? Soomaaliya madaxweynaheed waa la dubeeyey. Qol inta lagu xidhay baa la wasiniyo gebigiisaba niyow, waa la bikri jabiyey. Nacalla aabiikuyaalka. Shalay Farmaajo markuu xilka hayay, Abiy baa dallad saa ugu waday. Waa nin macnaha dee Mareexaana, dee qabkiisa iska sarreeya, dallad baa lagu haya dallad. Xasan Sheekhna isagaaba gacanyaro aba. Teeda kale ciidankii Gorgor suu ka dhigay de, Gorgor iyo Haramacad calankii Itoobiyaanka aaba u dhiibay. War ninkan ma fayooba, cilaajka ha la geeyo, Doctor Xabeeb ha loo geeyo. Madaxweynuhu la taliyo male oo dhakhtar caafimaad male oo inuu waalan yahay nalagama baadhin anaga. Madaxweynahan inuu waalan yahay in kale lama baadhin. Niyow, badda xeebta Liido dhalinyarada maanta ku dhimatay, kulli nafsi daaqatulmowd baan leeyahay.
Waa daalnay, qalbiyan baa u daalnay oo maskixiyan baa u daalnay. Saa maalin kastaba qaladkiisa u qarinayna oo u garab taagnayn oo u difaacaynay, waa daalnay. Run in lasku sheegaa qurux badan, ma fahmaysaan? War qabiil ahaan baa naloo caaya oo qalad oo asaga galay baa maalin kastaba lagu caaya. Qofka bini'aadamka waxaa qurux badan markuu mar qalad galo, mar labaad inuu qaladkiisa ka fiirsado, laakiin maalin kastaba barti baa kasii qaadaya, barti baan ka dhaaminaya. Wax macquula ma ahan. Aan runta iska sheegna, Hawiye, oo aan intaa in ka badan isdhiibno. Walaahi bila qaladku mar kastaba ninkaan gala, annaga mar kastaba loo caayaa, mar kastana waan difaacnaa. Haddana maanta wuxuu gaaray heer in Amxaaro xunxun oon adduunka u necabnahay inuu calamaantooda wadooyinkana loo sursuro oo wadooyinkana loo sursuro. Wiilal yareer oo 20 jir ah u dhintay samud ninka xunkuu soo dhawaynayo. Mar ma hadda waa kaga aamusi karnaa ninkan xunku waddanka noo keenay inuu bahdilo dadka soo qorayo. Waddankaaga qof jooga oo marti kuwa isagaba meeqo goor baa lasoo bahdilay, isagaba meeqo goor baa waddankiisa lagu soo oo waddan islaamid lagu soo bahdilay. Ma hadduu maxaa la jir marti noo noqday? Asaga marti mu ahayn miya? Wallahi intaas ay kala goon xitaa waa hadli la ahay. Weli runta aan isku sheegno, fahmaysaan? Isaga meeqo goor buu intuu Etoobiya tagay wax xun lagu soo sameeyey. War maalin kastaba qaladkiisa oo kursaa u difaacaynay oo qayrkan oo caayaynay oo dhahaynay Soomaalida kale yaa la hadli karo, yaa u dhawaan karo, wuxuu rabuu samaynayaa ba. Wallaahi bila waxaa noqonay baa ku.
Ku rahda dad oo waxaa noqonay damiirkii ka dhintay baa noqon annaga dhan. Ada runtaan isku sheegnay, intaa in ka badan ma difaaci karno. Dadka hadda isoo caayi doono waa ogay oo qabiil ahaan ugu danaanin doono.
Ismacuuni, dhegaysta jiddan, aad ii dhegaystayaa shacba Soomaaliya, shacabka Soomaaliyow. Laysa Xasan Sheekh Maxamuud ma ahaanin Soomaaliyan, Soomaali ma aha, walaa Irir Samaale ma aha, walaa Hawiye Hawiye ma ahaanin, walaa Mudulood Mudulood ma ahaanin, walaa Abgaal Abgaal ma ahaanin, walaa Wacaysle Wacaysle ma ahaanin. Innamaa huwa asagu waxa weeye dunuubanaa, dembigeennii weeye oo lubisa siyaaban, dhar loo xiray. Wadamu waa dhiiggii sufika la daadiyey 91 91-dii iyo shukhisa qof laga dhigay. Wa cuquubatu Farmaajo, Farmaajo nafsigii laga galay wayo taraakama isfuulay oo duwiqa lagu duubay cunuqana, annaga luqunteenna. Low kunta taclamu, haddaad ka ogeyd, bixufri lamwaati, dadka dhintay qubuurtooda lasoo qufo, wa qasbil axyaa'i, kuwa noola la dhaco, wa suu'i siyaasati, siyaasad xumo ged kaluu la yimid oo alyama maanta raxaba wuxuu soo dhoweeyey Abiy Axmed, kaasoo itasafa lanaa uu noogu sheegay inuu asagu akbaru caduwana, cadowgeena inuu ugu wen yahay. Washada min daalika, arrintaa waxaa ka sii daran, qutila, waxaa la dilay muwaadin Soomaaliya la dilay, xataa ikhtalada, intuu kaga darmaday, damuhu, dhiiggiisii, fi maa'il baxri, badda biyaheeda, lakay yardaa, si loo raaligeliyo Xabashiyan Etoobiyaan. Wacajibtu, anugu waxaan la yaabay caqla ahla Xamar, dadka Xamar degan caqligooda. Al amsi, shalay, manoocu waxay diideen Haboonuure, waxay u diideen show ashowgeedii faneed. Yaquuluuna, iyagoo odhanaya, ku andacoonaya, inahaa ja'ad, waxay ka timid min Somaliland bay ka timid, walxaal hiya iyaduna xamuuhum, dumaashidooda ay tahay. Walyoma maantana raxabul Oromo Etoobiya Abiy Axmed bay soo dhoweeyeen, tamaawaluna, iyagoo lulaya calaama Etoobiya, Etoobiya calaamadeedii, wayashbiruuna, kuna shirbaya, naxnu annagu ibna camin, ilma adeer baanaha Itoobiyaanka. Alaysa minhum rajulun rashiid, qof caqli leh kuma jira miyaa? Allaahuma, Allah yo aslix, hagaaji, diinanaa, diinteenna, wa dunya, adduunyadeenna, ardanaa, dhulkeenna, wa hawaanaa, hawadeenna, wa baxranaa, baddeenna. Wabillahi.